Waa munaasabad ku aadanadii isdhexgalka, xoojinta iskaashiya walaaltinimo ee u dhexaysa qaar ka mida beelaha Somaliland, waxaana kulankan goobjoog ahaa badi aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelahaasi. Munaasibadan oo qabanqaabadeedu gaar ahayd madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyayaal, xogeyaal, aqoon-yahan iyo badi dhallinyarada beelaha shirkani khuseeyo. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo u badnaa haddana haya walaaltinimada qotada dheer ee u dhexaysa labada beelood ee aqoon-yahankoodii iyo dhallinyaradoodii halkan ku sugan yihiin.
Ujeeddo war-saxaafadeed aqoon-yahanka beelaha Garxajis iyo Awal. Shirkan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelaha Garxajis iyo Awal maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad 2024, waafaqsan 16-ka bisha 11aad 1445 Hijriya, kana qabsoomay huteelka Dhoola Yare ee magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, saldhigna ay u yihiin, gundhig inay u yihiin qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada qodobka koowaad farqadiisa labaad iyo qodobka sideedaad farqadiisa koowaad iyo labaad. Waxaana ka soo baxay warmutiyeedkii dhallinyarada aqoon-yahanka beelaha Garxajis iyo Awal qodobadan soo socota. Qodobka koowaad, in qarannimada Somaliland ay tahay muqadis iyo lama taabtaan. Qodobka labaad, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada labada beelood waxay ka codsanayaan dhallinyarada ku kala abtirsata in maanta laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado, qabyaalad iyo in laysu mariyo baraha bulshada, taasoo wax u dhimaysa sumcadda iyo karaamada dadka walaalaha ah, abuuraysana nacayb iyo xiqdi iyo kala fogaansho, ciddii lagu arkaana aanay ku matelin xumaantaa kuna kooban tahay mansabkuu doona ha ahaadee. Qodobka saddexaad, in laamaha ammaanku ciddii ay ka in laamaha cadaaladdu ay ka gutaan waajibaadkooda cid kasta oo sheegata kuna abtirsata labadan beelood oo si badheedh ah u aflagaadaysa cid kale ugu tumata sumcaddooda iyo sharaftooda. Qodobka afaraad, in la go'aamiyey shirka in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban dhinacyada, guddidaas oo socodsiin doonta, korjoogtayn doonta, adkayn doonta wadajirka iyo walaalnimada labada beelood. Qodobka shanaad, wuxuu shirku ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta labada beelood inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah, kana fogaadaan hadallada naxliga abuuraya ee la wadaagayaan qaarkood warbaahinta.
Muddo badan baan horta tanoo kale sugayay. Dumar badan oo Garxajisaan kala hadlay. Waxaan ku uhi innagu haddaynu haweennahay aynu isku keenno dadka. Aniga shaksi ahaan guri baan waxaan ku wada haystaa carruur Garxajis iyo carruur Sacad Muuse ah. Aniga saameyn weyn bay igu yeelataa. Marka waxa weeyaan dadku horta waa sidaa, dad wada dhashaynu nay, meella ku kala tegi mayno. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa in siyaasaddii ay ka gashay dadkii meel xun. Siyaasadda nin walba ninkuu doonayo unbuu raacaa, ceeb maaha. Anigu 17kii adeerkay Muuse Biixi baan u shaqaynayey, dhiiggaan u shubayey, maantana xisbiga Waddani baan ahay. Sababta aan u ahayna isbedel doon baan ahay. Shalay adeerkay waan arkay, maantana waxaan doonayaa inaan Cabdiraxmaan dhiigga u shubo, sababtoo ah dee isbedel doonkaa dadku wada doonayaan baan doonayaa. Laakiin damage bay annaga nagu tahay haddaanu nahay reerka Habar Awal, cayda ay Garxajisku mar walba miidiyaha marinayaan. Runtaa fiican, runta lagama sinaysto. Wax kale iska daa, xitaa hablihii baa laa taagay. Dumarku waa birmageydo, in la caaya waa mustaxeel.
Somaliland inuu qaran jiro waxay ku timid waxa weeyaan dheeldheel kumay iman, waxay ku timid dhiig iyo halgan iyo struggle iyo bayhoof iyo survive bay ku timid. Shalay qarankan waynu wada xoreyno, waa loo wada dagaalamay oo dee Somaliland baynu wada xoreynaynay.
Odayaashii qaranka inoo xoreeyeyna way mahadsanyiin, innaguna waxaynu nahay midhihii qaranka ayaynu nahay. Waxaa loo baahayay markaa inaynu inagu noqonno dad walaala ah oo waxa weeyaan gacmaha ishaysta oo waxa weeyaan meel wada jeeda. Kulankan iyo ujeeddadan u qabanay wax kale ma aha, waa kulan walaalnimo, isjeclaansho, qarannimo, waxa weeyaan midnimo. Waxaad moodaa siyaasi fashilmay oo tahli kari waayey inuu ummadda horumar iyo waxqabad u soo bandhigo, inuu ummadda ka iibiyo wixii intaasoo sannadood loo doortay inuu ummadda hor keeno, baa markuu fashilmo wuxuu xoqayaa kaadh la yidhaahdo tollaayaa reer hebelay, tollaayaa reer hebelay. Wuxuu og yahay inaanu heli karaynin inuu yidhaahdo war waxaasaan qabtay. Adduunyada mucaaradka iyo muxaafidku laba rool bay kala leeyihin. Mucaaradka roolkiisu waxaa weeyaan waxaasaan qabanayaa, muxaafidka roolkiisuna waxa weeyaan waxaasaan qabtay. Waxayd moodaa markaa in ummaddii kala qaybin lagu riday, in ummaddii laysku bahalagelinayo, in ummaddii qabyaalad iyo kala qaybin iyo kala qoqob iyo naxli la kala dhex dhigayo. Ujeeddada kulankeenanina wuxuu daaran yahay sidii dadka walaalnimadooda, midnimo.
Xafladan madashan boqoran noogu yimi ayaan salaamayaa. Xeel dheeraan arkayaayo aadaan dadkan u taageera ah. Horta waxaan iskugu imanay Habar Awal iyo Garxajis. War nimo yahow, dee waynu wada dhalanayo. Dee Garxajis iyo Subeer Awal meel ma kala tegayaan. De kalkuumaa nagu yaro dheeraaday ee haddaan dee macal aanu idhaahno kalkaan ugu yaro dheeraado, haddaan idhaahno maanta waa maalintayadii, dee tolkay baa tihiine inaad magaranaysa cumamadda nagu tuurtaan. Intaasina waa kaftan. Horta anigu Subeer Awal markaan anigu halkaan taagan oo nahay gabadh Garxajisa, halkii lay taabtaba waa Subeer Awal. Gurigaygana Subeer Awal waa ku nool yihiin. Waxaan kale aan halkan ka sheegayaa, Subeer Awal iyo Garxajis wax colaada ka dhexeeya ma jire, ee siyaasadan baa meel walba kula gelaysaa. Haddii aad tirahdaan horta dadka miidiyaha joogaa nima matalaan, haddaan leeyahay anigoo dhalinyarada Garxajisa nama matalaan dadka social media reeraha ka caayaya dadkaas.
Kulankan in badan baan sugaynay in la isugu yimaado labada beelood ee halkan magaranaysaa maanta fadhiya, dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoodii, Subeer Awal iyo Garxajis. Horta waxaa ka eegtaanoo keliya, anugu nin Ciise Muuse baan ahay. Hooyaday waxa weeyaan aniga waxay dhalay Habar Yoonis bay dhashay, hooyadayna Ciise Muusaa dhalay. Haddaba fiirsa halkaa, intaas baad ka garan karaysaa waxay isu yihiin labada reerood ee halkan fadhiya. Qodobkan kaaga gudbaya wuxuu yahay in dhaweyto waxaa baraha bulshada ku jira dad aad moodo in ay Cabdiraxmaan codka waasiinayaan oo Garxajisa. Anugu guddoomiye gobol baan ahay. Gobolkaan joogo markaan 10 isu keeno, 10 qof markaan maalintii isu keeno, afar baa ila soo hadla oo ii sheega inay ka cabanayaan cay la soo caayey oo dib iga noqda. Taa waxaa ka qiimeyn karaysaa inta magaranaysaa ayna yeeli karayaan dadka caytamaya baraha bulshada ku jira. Kuwa ma doonayaan halkan ka sheegno oo aynu hadal qaadan ku soo qaadnay. Waxaan doonayaa tiim samaysaan social mediaha magaranaysaa wax ka qabtaa oo Garxajis oo dhallinyarada iyo aqoonyahan ka kooban.
Ilaa maalintii xisbigii uu hogaaminaya Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa maalintaa dagaalka weynu ku wada jiray. Sekretarigii baa laga dhigay, guddoomiyihii buu noqday, sidaasuu ku hogaamiyey isagii Axmed Keysi oo markaa ka soo jeeday beesha Habar Jeclo. Xamar baynu sidii ku tagnay. Waxaynugu dhacay afgamberigii siyaasadeed oo markiiba masiiradii waaweynaa o dhan laynaga qaaday. Ra-iisul baarlaman baa layna siiyey, murashaxeenni Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waxaa laga dhigay wasiir. Waa maalintii ugu horreysay ee gobolku inoo dumay ee layna tusay. Hadalladii raggii nala kaftamay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Soobe Raxanweyn ahaa. Wuxuu yidhi: "Waryaadha Isaaqoo, jibbadan iska daayo, wax soo qorta." Aadacadda xitaa wuxuu inagula kaftamay Waar sidan idiin socon maysee, wax la kaalaya. Si dadban iyo si toosa waa laynoogu sheegay. Jib bayna qaaday, wajeeray ka soo hooyo waraabaha iyo jacayl Soomaali weyn baa inagu dhacay. Wakhti dheer bay nala martay. Maalintii ay Cabdirashiid iyo ay u tartamayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee prime ministerkiisu ahaayeen madaxweynahana, horta raggii dhisay Garxajis bay ahaayeen. Carab Ciise Xayd oo ganacsado weyn ahaa iyo ninkii la ohan jiray Ismaaciil Naxar, labadaa nin, labadii nin ee Xamar hantida ku tuuntuunsaday bay ahayd. Waqtiyadaas aada Jirde Xuseen uma guurin. Markii dambe Jirde Xuseen ugu soo weeliyey magaalada Xamar. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal abtaal loo ahaa, nin siyaasiya buu ahaa, farshaxana buu ahaa, siyaasadda fankiyo ahaa, ummadda isku wada.
Xafladdan ama muxuu ahaayey walaalaynta aqoon-yahanka Habar Awal iyo Garxaj, sida hadalka loo dhigay, waan soo dhowaynaya anigu shakhsiyan. Waxaanan jecelahay in muxuu ahaayey la sii cascade gareeyo ama la circulate gareeyo ama gobollada kale la geeyo, oo laga bilaabo Gabiley la geeyo, Saaxil la geeyo, gobolkii ragga la geeyo, Daad Madheedh la geeyo, si dad badani uga faa'iidaystaan. Intaa marka ka imaado, Awal iyo Garxajis waxa weeye laba uur wada jiifsaday, laba naas wada jaqay. Hooyadoodna waxaan weydiinayaa marti sharafta ayaan weydiinayaa, hooyadoodan u dhaafaya. Waxaan leeyahay hadallada naxliga ah ee la jeedinaya ama muxuu ahaaye ka imanayay dhinacyada, labada dhinac way ka imanayeen oo way isdhaafsanayeen. Caawa laga bilaabo in la dhaafiyo. Anigu kollay qabyaaladiid baan ahaa, dulmidiid baan ahaa. Maamulka hadda jooga waxaan u arkaayey 2 sano ka hor inuu muxuu ahaayey waddada khaldan marayo. Markaa waan iskaga guuray, xataa gurigaygii baan ka tegey oo muxuu ahaayey aan deganaaye aan lahaa ee mulkiyaddiisa anigu aan lahaa ayaan 11 bilood ka guuray oo muxuu ahaayey aan iskaga tegey.